Dhowaan ayay ahayd markii uu magaalada Hargeysa ku geeriyooday Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Maxamed Axmed Kuluc oo ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay fanka Soomaalida. Waxaana geerida fanaanka uga tacsiiyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed al Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa dadkii ay waayaha badan kasoo wada shaqeeyeen horumarinta fanka Soomaalida.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa fanaanka weyn, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay jannada ha ka waraabsho, ehelkiisa iyo caa'iladiis ka geeriyooday oo dhanne samar iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Taas kadib waxaa kalaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo fankiisi jeclaa. Aniga Axmed Naaji ahaan wuxuu ahaa saaxiib gaaraanu ahaynoo muddo badan aan isla soo shaqaynay. Saaxiib ma dhahay, waa walaal oo kale aanu ahayn. Lixdameeyadii belisamaadkii markii walaala Hargeysa.
Fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dubay iyo qaar kale oo ka kala yimid qaaradaha adduunka ayaa waxay tacsiyo tiiraanyo leh u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee fanaanka weyn ee ummadda Soomaaliyeed marxuum Maxamed Axmed Kuluc oo maalinnimadii Sabtiga ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay Maama Maryan Mursal Ciise iyo bahda fanka Soomaaliyeed, islamarkaana waxay tacsiyo tiiraayo leh u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Axmed Kuluc.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaan caawita uga tacsiyeynaynaa walaalkeen Maxamed Axmed Kuluc oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Annaga oo Dubay joogna ayaa naloo soo sheegay tacsidaas aad iyo aad iyo aad iyo aad naxdinta iyo murugada u leh. Maxaa la yidhaahaa, aniga weliba aad bay murugo iigu sii yeelatay. Walaalkay Maxamed Axmed ayaamihii ugu dambeeyey wuu ila soo hadli jiray, wuu isoo xiriirin jiray, isagoo inuu ladnaaday u ego codkiisii iyo wixiisii oo dhan xayi noqdeen. Maalintii la iisoo sheegay wuu dhintan, oohin baan wallaahi ilaa hadeer ku jiraa. Ilaahay waxaan uga baryayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Fanaaniintoo dhanna waxaan uga tacsiyeynayaa Maxamed Axmed dhimashada uu dhinto naga dhex baxay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyeynayaa fanaankeenni weynaa ee qaaliga ahaa ee aabbayaasha Soomaaliyeed ee fanka ka mid ahaa, Maxamed Axmed Kuluc. Aad iyo aad baan uga tiiraanyeysannahay haddaanu nahay bahda fanaaniinta ee Imaaraadka. Dhammaantaya waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan halka tacsi tiiraanyale uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan bahda fanka iyo suugaanta, geerida naxdinta leh ee ku timi fanaanka weynaa Maxamed Axmed Kuluc.
Madhinta waa Ilaahay, waa la wada dhimanaya, meeshaa loo wada socdaa. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Maxamed Axmed Kuluc oo ahaa aniga aabbahaygii labaad. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kitaabkiisa midigta midig gacanta midig ha uga dhiibo, hana u naxariisto. Waxaan leeyahay qabrigiisana Allah u qaboojiyo, ehelkii iyo familkii uu ka tegayna samri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan caawo halkan ugu tacsiyeynayaa marxuumkii Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegan Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan iyo fanaaniintaba ayagana aad baan ugu tacsiyeynaya, anigoo ku hadlaya magaca reer Australia iyo magaca reer Imaaraadkaba.
Waxaan uga taxsadeynayaa ummadda ku hadasha afka Soomaaliga meel kastoo ay joogto geerida ku timi aabbahayo fanka Soomaaliyeed